Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wad salaamay Soomaali Maxamed, jimca mubaarig. Soo dhowaada, waa channelkeennii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Qaar baa igu yidhi heega ah, ma maamul goboleed baa doonaysa? Maya, ma doonaye. Togdheer, Sool iyo Sanaag waxaa laga dhigay red zone. Markaa TV-gan wuxuu u doodi doonaa Togdheer, Sool iyo Sanaag in dastuurka la furo, in red zoneka laga saaro, in horumarkeeda loo keeno. Taas waa bay u taagaya channelkan. Okay, aan ka gudubno. Maanta maxaan inoo wadaa oo jimco ah? Maanta waxaan inoo wadaa maamulkeenna yaraayee Khaatumo Yar, walaasheen Khaatumo Yar oo qoriciideed laga dhigtay. Qoriciideed, Soomaalidu qaar baan qoriciideed fahmayne. Waxaa jira meelaha saxaaraha ah ee ciidda ah, gawaadhida markay marayaan way galaan. Marka qori baa jira saaran oo loo dhigo oo taayirku dul maro oo ciidda kaga baxo. Marka Khaatumo Yar qoriciideedkaasaa laga dhigtayoo kaarkii baa la marsado, saxiixii Daarooda laga doonaya laga samaystay. Maamulkii iyo ictiraafkii wixii la sheegayena waa ka soo fikeraynaa baa la yidhi. Horta kaa barnaamij baan inoo idinka hayaa. Waxaana idiin doori doonaa afhayeenka ama ninka social media u qaabilsan D5 ama Nabad iyo Nolol ee dadka u yaqaaneen Cabdi Xirsi, anna aanu aqaano Mr Dindon, yarta Dindon, yarta Dindin, Maraykan Dhindhin, reybka Dhindhin. Ani isaga isfahmi doonayo cidda la socota sheekadiisa. Mr Dhindhin, yarta Dhindhin, ninkaa ayaan idiin daari doonaa oo xalay cadhaysan hawadaa maraya oo faahimo quuje iyo Firdhiye iyo wax maagaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddii bartay. Hawiye turbaray, Hawiye turbaray, Daaroodkii busaa madaxa isku wada geliyey, Puntland dhexdeedii buu isku geliyey, Jubbaland iyo Khaatimo madaxa isku geliyey. Iyadana kelib baan idinka hayaa. Soo dhowaada. Markaa waan faalloonaya inta warku socdo, dhexdeedana waa ka faalloonaya. Mr Dhindhin waa diida baysnay. Horta waxaan idiin daarayaa nin xildhibaan Muqdisho u fadhiya Jubbaland oo Khaatumo iyo Firdhiye ka hadlay. Aan yara dhegaysano ninkaa aan yara dhegaysano.
Lagu canaado oo saxiix looga qaato.
Dhegeysta.
Oo kale waa nin duruuf ay hayso oo kale waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray, Soomaalinimadii loo diiday, raadinaya Soomaalinimadii in lagu canaado oo saxiix looga qaato, in la yidhaaho noo saxiix waxaan haddaad aqoonsi naga rabto.
Firdhiyu ka hadlaya,
War Ilaahan ku dhaarshay, ma xishoodba? War ma madaxweynenima? Ma Soomaalinima? Horta inaad cid u talisa ha noo dambaysa e, adiga inkaara qabay meesha maxaad ku fadhidaa? Rabitaan Xasan Sheekh baad ku fadhidaa. Nimankaan saxiixa laga wada seexay kulligood waa cadaadis wax looga seexay. Oo maxaa yeelay, waxaad wada og tihiin Xasan asagaa yidhi dadka jooga. Jubbaland wuxuu ku haystaa sharciba ma aha. Tusaalaan in sheegaya, hadday joogi lahayd saaka oo sida Qoorqoor la joogi lahayd iyo Lafta Gareen, maxay noqon lahayd? Sharci bay ahaan lahayd. Xasan agtiisa sharci bay ka ahaan lahayd. War Ilaah nin ku dhaarshay, waddankanaga sharcigiisa ma Xasan baa? Sharciga waddanka ma Xasan baa? Rabitaankiisa iyo diidmadiisa miyaa sharci ah? Hadday Jubbaland maanta u sacabtumi lahayd Xasanna, sharci bay noqon. Hadday tiri war maya, waa isdooranayna, aanu sharci darro ku joogi mayna, waa sharci darro. Kii sharciga ku jiro sharci darrada ku joogo ka yeelayna waa sharci, waa sharci. Ciidan dal ma jiro.
Okay, kaasi waa baarlamaanku u fadhiya Jubbaland. Marka wuxuu ka hadlayay waa Firdhiye ayuu leeyahay, waa nin Soomaalinimo in badan doonayey, ma fahantay, oo gumaysi ku jiray.
Firdhiye oo kale Xasan Sheekh uu ka Firdhiye oo kale Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii dowladnimada iyo haybadeedii iyo xishoodkeedii kulli uu ka tegey. Waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray.
Dhegeysta.
Firdhiye oo kale Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii Firdhiye oo kale Xasan Sheekh uu ka tegey wax alla wixii dowladnimada iyo haybadeedii iyo xishoodkeedii kulli uu ka tegey.
Eeg, dhegeysta.
Waa nin duruuf ay hayso, dhibaato soo maray, dagaal soo maray, Soomaalinimadii loo diiday, raadinaya Soomaalinimadii in lagu canaado oo saxiix looga qaato, in la yidhaaho noo saxiix waxaan haddaad aqoonsi naga rabto. War Ilaahan ku dhaarshay, ma xishoodba?
Horta oka waa xildhibaan u fadhiya Jubbaland weeyaan, uu Firdhiyu sheegaya wakaa. Horta Hawiye turbaray maanta, Daarood baa saa madaxii Xasan Sheekh Maxamed isku geliyey kowdhe. Haddaba aan inoo daaro ninka la yidhaahdo Mister Dhindhin, yarta Dhindhin, Maraykan Dhindhin. Aan inoo daaro ninka odayga aan inoo daaro. Waa kan isagina, dhegaysta ninkaa haddaba.
Xasan Sheikh rag uu la sheekaystay oo circlekiisa hoose ah waxay noo xaqiijiyeen inuu niyad xun yahay, islamarkaasna uu ka xumaaday, aadna uga xumaaday.
Cadhaa ka muuqatee daawada cadho.
Markii uu tegay Laascaanood wixii uu kaga dhawaaqay. Marar badan baan idiin sheegay, Xasan ma aha nin nadiif ah, mana aha bini aadan sida qof bini aadana wixii aad ku ballantaan aad ugu soo hagaagaysid oo kaga tashanaysid. Inuu saa kuula meeraysto isdabamarin waa khasab sharci waaye. Wayna adag tahay, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, Xasan Sheekh maamul goboleed dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhahda in laga keeno way adag tahay. Waa ogeyn intaas oo dhan, waa push garaynaynay, waana taageersanayn inuu la fadhiisto Firdhiye oo meeshaa fadhigaa ka qayb galo. Waana arrin, ma garanaysaa, guul ah oo positive ah, laakiin wixii ka soo baxay meeshaas baan backgroundkeeda idin siinaya. Xasan Sheekh raggiisuu la tashaday, wuxuu yidhi: "Sidee yeelaa? Ninkii Xamse ahaa intuu xamaasaday qaaday iyo qiiro buu wuxuu igeliyey dhiiqo aanan ka bixi karin. Nimankii Somalilandna waa igu kacsan yihiin oo geesaha igaga qaylinayaan. See wax yeelaa?" Rag lawyer ah oo laba ah ayuu Xasan la tashaday. Wuxuu yidhi: "See uga baxaa anigoo aan colaad abuurin? See uga baxaa?" Waxay ku yidhaahdeen qodobka toddobaad oo aad arkaysaan oo meesha ku qoran iyo qodobka sideedaadba, waxay dhaheen waxaa loo dhigay mission baa loo dhigay. Firdhiyana missionka waa ku dhacay, waana saxiixay, waxaana keenaysa
Calaashaan wuxuu leeyahay dadkiina aan fahmayn, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka cadhooday tegitaankii uu tegey Xamse Laascaanood. Wuu iska carrabi yidhi isagoo nila tashan. Waa anigii idin oran jiray ninkan Xamse nimankan D5 baa hoosta ka diray. Xasan arrinka waxba kama oga, anigii idin sheegi jiray kilibadii hore. Marka wuxuuna iskaga dhawaaqay markii dambena maamul goboleed Khaatuma iyo waxaana. Marka Xasan baa diidan oo Xasan baa looyara qabsaday, la taliyaaloo waxay yidhi saan uga baxa anigoon colaad geysanin. Marka Xasan baa tale waxa lagu siiyey, dhegaysta, waa tane.
Siyaasadeed oo uu rookie ka yahay oo uusan, ma garanaysaa, la tashanayn dadkii aqoonta u lahaa ee uu la tashanaya dad aan ka sheekayn doono. Labadii lawyer waxay yidhaahdeen: marka koowaad waxaad leedahay shirweyne qabta, shirweynahaasna ku soo, ma garanaysaa, dhammaystira maamul goboleedkiina. Waa wax laga yaaba inaan laba gaari karin. Oo goormay shardi ahayd? Xaggee bay ku qornayd? Maamul goboleedkee loo shardiyey? Maxaa maamul goboleedkan ku gaara oo shardi looga dhigayaa iyo caqabad? Wax ay dhici karto mashir baa Soomaaliya intay fadhiisato wax ka soo saartaa ama ku heshiisaa? Inuusan qabsoomin baaba dhici karta. Hadduu qabsoomana waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin. Waxaa dhici karta in laysku khilaafo, lagu kala tago. Yeah, there you go. Marka halkaas waa scapegoat, meel lagu baxsado ayuu Xasan halkaa ka raadinaya. Maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isagii Firdhiye, Firdhiye waa daacad, laakiin ninkan waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka. Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurku waafaqsan yahay?
Ee waka, here you go. Wadaad buu sheegtaa ninkani, qabyaalad buu intaa huriyaa, haddana waa qabyaaladiista, waa D5. Wadaad buu sheegtaa intaa Daarood ayuu u doonaa inay saxsan yihiin, Hawiye laakiin wuxuu uu khaldan yihiin. Eeg, wuxuu doonayaa inuu isku compare gareeyo Khaatuma iyo Galmudug. Galmudug waxaa loo asaasay oo ahayd Hawiye maadaaman maamul haysan, uu Daarood hal maamul haysto, laba maamul haysto, in Hawiye maamul halkaa looga sameeyo. Yaa diiday? Puntland baa diidoo tiri Gaalkacayo laga dhigi maayo Galmudug buuxda oo Hawiye u xukumi maayo. Waxaa ka hor istaagay Daarood. Marka sidaa la ashigeed waxa la gaadhay inta bal Soomaali isku imanayso wuxuun xal la helayo. Temporarily baa lagu gobol iyo badh loo siiya Hawiye ahaan, because maadaama Hawiye maamul kala haysan, ma fahmaysaa? Tiibuu doonayaa markaa inuu isku compare gareeyo Daarood oo laba iminka maamul haysta, Jubbalandna haysta, Puntlandna haysta, ayuu doonayaa inuu yidhaahdo kana ha loo ansixiyo, waxay la mid tahay tahawiye oo kale.
Waa qabyaaladihiisa, bal dhegeysta ninka, waa munaafiq, oday qabyaalaysto munaafiqa weeyaan.
Yaa waafaqsanba? Cidee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka? Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa cidda iska leh Xasan Sheikh maahe, waa baarlamaankee.
Sababta Xasan Sheekh Maxamuud u doonaya in dastuurka la waafajiyaa waxay tahay, waa anigiidi lahaa dastuurkan dowladda federaalka waa Garowe 1 iyo Garowe 2. Laascaanood baa lagu Garowe lagu soo sameeyey, Majeerteen baana sameeyey. Majeerteen maxaa u sameeyeen? Because maadaama Warsangeli iyo Dhulbahanta ka mid yihiin oo maamulkii la dhisteen, si aanay maamul u dhisan ayaa Majeerteenku wuxuu ku qoray 2 gobol iyo badh ayaa lagu ansixin karaa maamul goboleed. Marka eeg, waxay arkeen Majeerteenku Warsangeli 2 gobol iyo badh ma haystaan, Dhulbahantana 2 gobol iyo badh ma haystaan. Nimankana caqabad ay kaga dhigan iyagu markii la sameynayay Dhulbahantiyan, Warsangeli iyo Dhulbahanti way fadhiyeen, xaggaa kamay fakerin inuu Majeertan ka caqli badiyo, iminka kaarta usii dhigo, shax usii dhigay, kamay fakerin. Waxay islahaayeen waa meel kale, laakiin iminka arkeen caqabad inay ku tahay. Indhabaysano.
Baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey, cidee waafaqsan? Arrintaasi waxay ahayd warta iyo god loo qoday Firdhiye. Firdhiyana dalaq buu ku yiri. Waxaa kalifay oo Firdhiye inuu halkaa ku dhaca kalifayna haddaan idiin sheegaya.
Aan in yar halkaa dib idinku yar celi in yar.
Firdhiye hadduu qabsoomana waxaa dhici karta inaan waxba ka soo bixin, waxaa dhici karta in laysku khilaafo, lagu kala tago. Yeah, there you go. Marka halkaas waa scapegoat, meel lagu baxsado ayuu Xasan halkaa ka raadinaya. Maxaa yeelay fadhiga ay wada fadhiyaan isagii Firdhiye, Firdhiye waa daacad, laakiin ninkan waa niyad xun yahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa dastuur ahaan soo waafajiya dastuurka. Maamul goboleedka Galmudug ma dastuurku waafaqsan yahay?
Haa.
Yaa waafaqsanba? Cidee waafaqsan dastuurka? Intii maamul goboleed Xasan magacaabay oo isagu aqoonsaday, goormaa la waafajiyey dastuurka? Baarlamaanka goormaa la geeyey? Ilaa qodob dhan oo dastuurka ku qoran baa cidda iska leh Xasan Sheikh maahe, waa baarlamaankee. Goormuu Xasan baarlamaan ula tegey oo maamul goboleedka ansixiyey? Cidee waafaqsan? Arrintaasi waxay ahayd warta iyo god loo qoday Firdhiye. Firdhiyana dalaq buu ku yiri. Waxaa kalifay oo Firdhiye inuu halkaa ku dhaca kalifayna haddaan idiin sheegaya. Firdhiye laba qoluu la tashaday. Qolo waa qolo siyaasiyiina oo Bidhaan uu horboodayo oo Xasan Sheekh shaqaalo u ah. Kursigooda yarka ah iyo wasaaradda ay fadhiyaan bay iyagu raadinayaan iyo sida ay mar labaad xildhibaan usoo noqon lahaayeen. Iyagu waa kursi doon, eed ma leh, laakiin dhibaatooyin aad u badan bay Firdhiye u geysteen. Qolada labaadna waa Aaran Jaan iyo siyaasiyiin Puntland ka soo carooday oo iyaguna xanaaqsan oo magaranaysa ama Puntland kula diriraya ama Xasan iska gadaya. Labadaa qolu gacanta u galay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye, madaxweyne, ummadda waa ku jeceshahay, madaxweynaa tahay. Wiilashaa yaryarka ah oo siyaasadda nafaca ka raadinaya inay hoggaanka kuu qabtaan, fahiimo quujanaa fayeen ay kuu noqoto, runtii waa nasiib daro. Eed iyo colaad aadan lahayn oo aadan rabinna ay ku geliyaan, dadna ay kugu diraan, dadna ay kugu dhibaatadaasna ay keenaan. Xasan bay nimanku iska gadayaan inay warqaddaa adiga kaa saxiixaan, ayaga dantooda ku jirta, laakiin dantii dadka aa matalaysa kuma jirto. Maanta waxaad uga dhigan tahay SSC Khaatumo aasaasayaashii ama founderskii stateyada, sida magaranaysaa Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland u abaabulay oo u dhisay oo isugu dubariday baad uga dhigan tahay. Waxaad uga dhigan tahay sidii Aadan Cadde uu ugu ahaa, Allah u naxariistee, dowladdii Soomaaliya abaabulkeedii iyo budhigeedii uu magaranaysaa icon ugu ahaa baad icon ugu tahay. Doorashana waa kugu soo socotaa. Waxaan kaala talinayaa, dadkaas yaryarka ahi iyagu danahooday wataane, adigu taada eego. Heshiiskaa inaad saxiixda ma ahayn. Maxaad samayn lahayd haddaad la tashan lahayd raggeedii? Waa lagula talin lahaa. Maxaad samayn lahayd? Waxaad dhihi lahayd adagoo meesha fadhiya, koomadaas ha laga tiro, full stop. Waa maamul goboleed la aqoonsaday, full stop, oo ka mida madasha qaranka. Ko qodobka dambe waxaad dhihi lahayd, ka tira meesha wax shirweynaha oo ay ku xiran tahay SSC Khaatumo inay maamul goboleed buuxa noqoto ma aqbalayo. Dastuur aad i waafajinaysid ood adigu aad i waafajinaysidna ma jiro. Dastuurka waa adiga sida aad rabtid u badbedesha, Xasan.
Puntland iyo Jubbaland waa ka maqan yihiin shirka. Magacayga ku saxiixi maayo anoo iyaga matalaya, ku saxiixi maayo wax aan geyin dadkaas aan matalo, aan geyin una cuntamin ku saxiixi maayo. Bannaankaadna u boodi lahayd hadduu diido, adaa lagu baryi lahaa. Dheeman baad ahay, maa la tashatay raggeedii, ragga siyaasiyiinta ah oo qaarkood ay kula fadhiyeen oo maamul
Aan halkaa idin yara sharaxo. Waxaa jirta horta Fahimo Quushe wuxuu u haystaa Fahime waxay durtay Farmaajo. Ninkan waa afhayeenka Farmaajo, waa Nabad iyo Nolol, waana D5. Marka Fahima waxay tidhi Farmaajo inuu kursiga yimaado ma habboono oo wuxuu ka soo horjeedaa Khaatumo, oo halkuu ka cadhaysay ka haysta Fahimo Quujawaalka. Midda kale, nimankan kalena waa niman iyaguna is haystaan Puntland iyo waxan oo Xasan Sheekh Maxamuud wato oo Farmaajo iyaguna ka soo horjeeda. Nimankanuu sheegayo oo Bidhaan iyo waxanuu sheegaya. Marka nimankiibuu dadafeeyey. Okay, markaa Firdhiyo wuxuu leeyahay saxiix baa lagaa marsadayoo Jubbaland iyo Puntland baa lagu isticmaalayoo adigina waa lagula meeraysto. Waxa lagu yidhi shir baa laguu qabanaya, waa laga fakeraya in lagu ixtiraafo iyo in kale. Marka wuxuu leeyahay saxiixa inaad samaysan ma ahayn, waa lagu marsaday kaarkiiba, waa halkaan idin lahaa qori ciideed baa laga dhigtay. Ayaa inta laga saxeexday ayaa la yidhi ninkanaa Daarood matelaya oo meesha u fadhiya. Marka waa kan la saxeexi ka noqo, wax tidhaahdaa anigu saxeexii laga waayey Deni iyo Axmed Madoobe, saxeexaygu shaqayn maayo, media soo istaag buu leeyahay. Dhegeysta.
Qaarna ay ahaayeen raggii hore oo magaranaysa ama madaxweyneyaasha ama ra'iisul wasaareyaasha soo noqday. Maa la tashatid? Ma Bidhaan baa siyaasad kala tashanaysaa? Bidhaan iyo Fahiimo Quuji waxaad ku dhacday warda xun baa.
Farmaajo ku haysta.
Xamse waa kula dadaalay, waxbuu isku dayay inuu ku taro.
Eega hadda, eega hadda, eeg wuxuu samaynayaa. Xamsena wuu ammaanayaa because waa Daarood, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caayaya because waa Hawiye. Xamse waayo waa wasiirka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo samee buu samaynaya. Xamse inooga dhigayaa wax weyn, waa qabyaaladiis, oday waa oday buka. Marka muxuu kala qaybinayaa?
Laakiin xabaddaasi waa haddaad weli Xamar joogtid niqaash bay leedahay. Nimayo waa hadlayaa.
Xamse waa nin wanaagsan. Dhegeysta.
Hadda maxaa kuu talaa? Waxaad leedahay waan hadlayaa. Shir jaraa'id baan qabanayaa.
Firdhiyo tala siinaya, wuxuu leeyahay miidiyaha soo istaago, waxaad tidhaahdaa nimanyo waan hadlaya, ama haddii kale aniga shir dambe iyo ballan dambe hayla gelinina, iminka ixtiraaf. Dhegeysta.
Laakiin xabaddaasi waa haddaad weli Xamar joogtid niqaash bay leedahay. Nimayo waa hadlayaa. Hadda maxaa kuu talaa? Waxaad leedahay waan hadlayaa, shir jaraa'id baan qabanayaa, waxaan sheegayaa in laygu xumeeyey shirkii Madasha Qaran oo aan ka soo qayb galay. Saxiixayguna for the record inaan meeshaa fadhiyey oo wax ka saxiixay keliya baan ugu talagalay, laakiin ma aqbalin, raallina kama ahi, mana qaadanayo. Maamul goboleed buuxa madaxweynuhu ha ku dhawaaqo, baarlamaankana ha laga ansixiyo, ha lay mariyo dastuurka iyo sharciga, ha lay mariyo, baarlamaankana ha laga ansixiyo. Haddii kale anigu waa ka baxay siyaasaddana, kaar la xoqdo ka noqon maayo.
It's too late.
Mana lay marsanayo.
It's too late.
Waxaa kuu soo haray
Waa qor ciideed, it's too late.
Cid alla ciddii ay Fahiimo Quuje dhaawacday oo dhibaataysay, dadkii adiga kula shaqaynayo haddaan sheegaya.
Waa Farmaajo waka uu sawirey maarta.
Lafta Gareen ninka kaa maslaxay waa Farmaajo.
Aye, waa aniga idii sheegay.
Gabadhaasna iyagaa usoo dhiibay inay caydo, kuwaasaa usoo dhiibay.
Farmaajo inay caydo kuwaasoo soo dhiibay.
Adigayna afhayeen kuu tahay oo ku matalaysa, eedeedii adaa qaadaya. Haddaadan iska fogeyn oo aadan dhinac iska marin, dadkaa ay najaasaysay oo dhan adigaa qaadaya eedoodii. Dadkaas Bidhaan wuxuu la taagan yahay, Aljaziira wuxuu la taagan yahay dad inuu dhibaataynayo ama maamul goboleedyo ama madaxweyneyaal. Maxaa danoo kugu jira? Maxaa dhaawac ku geliyey, dagaal ku geliyey, dhiib ku geliyey, buuq ku geliyey? Nin waxaad ahayd sahana oo sahan u ah ummad, ummaddaa sahanka u ahayd. Alraa'id laa yakdibu ahlah. Maxaad ku oran doontaa ilaa qofka sahanka ahi dadkii uu sahanka u ah?
Anyway, waxaan kusoo gabagabaynayaa walaasheen Khaatuma Yar waa kaa saaxiibkay Mr Dhindhin inooga warramay. Kaar baa la marsaday, waa lala meeristay, wax la ictiraafayna ma jiro. Waa kaale ka bax saxiixi oo dib uga noqo. Yaa Khaatuma Yaray, anu waa kuu sheega, waxaan ku yidhi naag ninkeedii sarkhaamay oo naag kala guursaday oo iyadoona hinaastay ayaa gacanta kusoo qabsatay. Arrinku wuxuu ahaa hinaasun buu ahaaye. Bye bye Khaatuma Yare, bye bye. Kaarkiina waa lagu marsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.